Dhanka ragga qofkee ugu horeeyay ee nabiga rumeeya?
Nabiga xuudka liqay.
Qur-aanka imise nebiyaa lagu sheegay?
Nabiga Kacbada dhisay.
Nabigii Kacbada dhisay magaciisa lagaa rabaa. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Boodiyo Dimple, kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ciid mubaarak.
Ciid waaye.
Ramadaan waa sii dhabaan rabaa, afar barnaamij shan beri ka har haddii Ilaahay gaarsiiyo. Barnaamijkadiiska maadaama aan ka yara dhacay, iska mashquulay, finally caawiyaa idiin wadaa laba legend, laba wiil oo kala dhicin. Waxaa idiin wadaa aan dhehee Alfa iyo Cimraan oo aan caawa soo qabtay barnaamijka. Saa la wada socotaan haddaa idinka dabageeyo, meeshaas waxaa ku jira 10 su-aalood. 10-kaas su-aalood waxay rabaan noqon karaan, diiniyay noqon karaan, aqoon guuday noqon karaan, nasiibkiina waxay doonaanay noqon karaan. Marka 10-kaas su-aalood shan Alfa adaa leh, shan Cimraanna adaa leh. Haddii uu Alfa garan waayo, Cimraan waa ka faa'iideysan karaa. Haddii Cimraan garan waayo, Alfa waa ka faa'iideysan karaa. Marka kuma sii dheeraanaya muuqaalkayga, soo dhawaada. Hal iyo laba maxaa leedi, maadaama aad caawa idinku horeyso YouTube-kayga?
Mahayskaya. Horta hore assalaamu calaykum dhammaan asxaabtaada, waa salaama. Janalkan wallahi maasha Allah, janal badanaa waxyaabaha kheyrka laga soo gudbiyo aan fahantay. Waa janal aan mar walba aan jeclay inaan daawado. Waxaana ka codsada su-aalahan inay weydiiso, xasuusta aan maleyna xafladda Asid. Marka wallahi ku faraxsanay maanta, insha Allah su-aalahan inaan ka jawaabi doono ay ila tahay, waana dadaalaha aan rajeynaa.
Maasha Allah, waan ku dhawaay janaalka walaasheeda Fawziya. Waa markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo oona kusoo muuqdo su-aal kheyr ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa karaa doono walaalkeyga.
Insha Allah markii u dambeysana ma noqon doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Yaa bilaabaya labadiina?
Wallahi ani su-aal diini iyo aqoon guud waxaa ii dhanta su-aal diini, aqoon guud ma isku fiicnin.
Diiniga aad isku fiican.
An ma akhrisanaa.
Ha, adaa aqrisanaya, adaa furanaya.
Okay. اللهم صل على سيدنا محمد
Sal Allah alayhi wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Dhanka ragga yacni markii laga qofkii ugu horreeyay nabiga rumeeyo ahaa.
Qofka u horeeyay nabiga rumeeyey dhanka ragga haddii la eego waxaa waaye, yaani ku fududaan, Abubakar Sidiiq.
Maasha Allah, waa saxan tahay. Haye Cimraan.
Wallah waa sugaya, wallahi ina soo gabaa sugaya.
Waxa waa masmikse magaciisa saxdaa rabay inaa dhaho, laakiin waxaa shakaya Cabdullaahi ibn Quxaafa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan miyaa mise Cabdullaahi?
Cabdiraxmaan bin, yani Cabdiraxmaan bin Quxaafa. Ana arka dadka badanaa laga xidhay Cabdullaahi bin Quxaafa. Su-aashaas way su-aalaha raba inaa kasoo jawaabo insha Allah.
Abubakar dhihi kartid.
Haa. Meel dheer maxaa ku geliyey? Bismillaah.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Xuudka ama nabiriga saa u taqaanid, nabigii uu la qashay. Su-aalaha caawa wallah waa idin soo fududeeyey. Fududeyd. Haye. Maysa Cimraan?
Waa haya, wallah maskaxdayda ku wareegsanaysaa.
Haye.
Dhaqs dhaqs.
Nabi Luut miya? Wallahi billahi haddaa yahay, wallahi laa ilaaha illa Allah, ilaa maskaxdayda sugaas.
Haye, sug, haye, sug, waqtiga.
Meeq maraa ka jawaabi karaa?
Laba jeer, hal kala baad.
Saddex mar aa isku dayi kartaa. Isku day waa saddex mar, faa'iidaysi laakiin waa hal mar.
Laa ilaaha illa
Okay.
Allah haddaa yahay, wallahi billahi.
Haye, waqtiga.
Nabi Yunis.
Waa saxday.
Wallahi yes, wallahi haddaa arkay, haddaa maskaxda dhan ku wareegsaysa wallahi.
Haye, yalla.
Isku dhex walaaqa isku
Ka oo family diinka dhigsan.
Anaa family oo gaal qalin.
Yaa saynaysaa.
Warajaagtiin aliyaal.
Waxa faraa badan waxaa waaye, intee sano ay qaadatay in qur-aanka la dhammaystiro? Intee sano ay qaadatay in qur-aanka la dhammaystiro?
Intee sane ay qaadatay?
Oo qur-aanka alyawma akmaltu lakum diinakum maalintaas ku ekay.
Intee sana?
Calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diina. Waxay ahayd 10 sano ilaa 13 sano. 10 sano Maka miya iyo 13 sano Maka, 10 Madiina. Okay, 23 sano.
Maasha Allah, waa saxan tahay.
Saxna ma?
Ha?
10 Madiina miya mise 10 Maka?
10 meela iyo 13 meela waa.
13 meel ayaa. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Su-aasha kor u akhri.
Nabi Ibraahim.
Oh, maasha Allah, waa saxanta. Ismar la adiin yaa.
Bismillahna wallahi billahi.
Ismari.
Okay. Ninka reer ku harayn.
Guusha haa laba qof ma khusaysa. Maada khusli ama ana?
أنا خسلا أسأل خسلا.
Waqtigaa sheegaa labadinkii khusli.
Okay.
Haye.
Ah, tan waa ku jiraa wallah. Wallah tan waa ku jiraa. Qur-aanka imise nebi ayaa lagu sheegay? Laba saddex jaan saleemo.
Yaa, saddex isku day.
Okay, mid isku dayga koowaad waxaa waaye ani ahaanteyda waxaa lagu sheegay qur-aanka 25.
Maasha Allah, isku dagaaga koowaad saxday. Ay.
Sax.
25 nabi ayaa lagu sheegay qur-aanka.
Waa saxane.
Ay.
Ay, qof su-aalaha dhan ka wada jawaab ma jiraa?
Maya wallah. Idinkaa ugu roon caawa su-aalaha.
Nabiga Alle si toos ula hadlay.
Haa. Nabiga Alle subxaana watacaala si toos ula hadlay, magaciisa haliska rabaa.
Nabi Ibraahim.
Maya, isku dagaa koowaad kaa dhacay.
Okay. Si toos ula hadlay. Nabi Aadan.
Maya.
Laa ilaaha, last chance.
Hal chance.
Last chance. Si toos. Nabi Maxamed.
Sal allahu alayhi wasalam maaha laakiin.
Anaa isku dayaya.
Eh.
Isku day laba jeer iga dhig isku day.
Waxa laga dhigaa malaha hal xabo waa saaxiib.
Nabigaas anuu qur-aanka wallahi bila mar hore qur-aan akhris saa muusi badni ilaahay soo hadiyey, laakiin waxaa ogahay nabigii oo ilaahay la hadlay inuu ku dhahay yani qaala
Asaa waqti badan. Haye.
Nabiga magaciisa sheeg adiga.
Ciise
Hay, magaciisa lagaa rabaa.
Rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tu'min. Saasay iskula hadlayeen, waxay isku wada hadlayeen.
Nabiga magaciisa.
Nabiga haddaa isku dayayeen nabi Ciise.
Maya, Nabi Muuse calayhi salaam.
Sugbo.
Ceelka
Nabi Ciisena wala hadla moo?
Maya.
Kuwa waa sheegay waa shakiyadan.
Nabi Muuse Ilaahay si direct ula hadlay.
Hays oo
Yacni waatuu leeyahay Ilaahow itus saa u nooleysid.
sida Ah.
Litatma'ina qalbi, yani qalbi igu dego.
Wallaahi bilaa jimtiniyo jimtiniyo.
Imal imal iska dhacda waxaas.
Nabiga xayawaanada la hadli jiray miya?
Ah.
Nabi Suleymaan.
Maasha Allah, waa saxday. Intee haray? Laba xabaan ii haray. Ay. Aye. Su-aasha ugu fududeed waa su-aalaha Cibraan qaatay. Qur-aanka waa imse suuradood?
Waa iska fiyaa bisa u sheeg.
May may, wad waday.
114.
Maasha Allah.
Inaa iska fiyaa sugaysaa.
Okay, xabadaan aan qaadanaya ani.
Haye, hadda waa marka. Markas dhacay hadda waa.
Haweeneyda ugu horeysay ee nabiga rumaysay.
Sal allahu alayhi wasalam.
Yaa nabiga rumaysay.
Hadday dhanka ragga ay ahayd, hadda dhanka haweenka waay.
Nabiga haweeneyda ugu horeysay nabiga rumaysay waxaa waaye Sayidatina Khadiija bintu Khuwaylid miya?
Sax.
Yeah.
May maxaa u dhiibay?
Ninkaa shantii su-aalood uu qabaa.
Hala goor baaqul waxaa
Kaaga adiga waa su-aashaada u dambe.
May ninkaan hal xab gafino.
May, shantiis uu sheegay.
Hala gudso.
Haa, lagu
Saan ka bidiyaa beenaad ku dumaysa ka tuur.
Sheeg saxaabigii ay malaa'igta ka xishoon jirtay.
Magaciisa.
Wallaahi bilaahi talaa wahaaya wallaahi bilaahi.
Haye, Waqti baa ku siineynaa.
Wallaahi waa xasuustaa wallaahi.
May saxaabada fudeedka waaye.
Ku jiray ay aamus.
Wuu ku jiraa laakiin saxaabada ay wadadaay.
Sheeg saxaabigii nabiga ka xishoon jirtay malaa'igta.
Asiin dhigaysaa.
Abubakar Sadiiq.
Maya, jaaniska waa kaa dhacay. Haye.
Hal jaanis ku waar.
Wax ciyaar malaal xabaa aqal.
Haye, wad.
Hal jaanis ku waar.
Say waaraljan.
Laba war wadaye.
Wallahi waa kasaa, wallahi bilahi waa kasaa, maskaxdii ku wareegsuusaa, wallahi waa kasaa saxaabigii nabiga oo malaa'igta ka xishoon jirtay.
Sax.
Kenyana anaa sheegaa.
Abubakar Sadiiq.
Marka koowaad sheeg.
Kuma dhahay Cumar bin Khataab.
Maaha.
Anaa sheegaa Kenya maahane.
Laba saddex jaansas kugu dhaafay.
Yeah.
Laba magaca laba mar ku soo
Anaa sheegaayo asxaabihii oo malaa'igta ay ka xishoon jireen. Ay ka xishoon jireen, sax? Markii haddaa isku dayo Cusmaan bin Cafaan.
Waa kaas.
Sababtoo ah waa kuu sheegaa nebiga ku sheegay qisa yar. Nebiga soo gurigiisa joogo oo jilibka ilaa marada u furantee asxaabta dhanna soo wada galeen. Muu iska muu daboolan. Waxa soo galay Cusmaan bin Cafaan, wuu dabooshay. Waxaa la dhahay, maxaa u dabooltay rugtaada? Wuxuu dhahay, nin malaa'igta ay ka xishooto miyaanan ka xishoon weynaa?
Yaa, sababta uga xishoon jirtana wuxuu qabay.
Wallahi maskaxdii Janaalka walaashiyaa lii weydiiyey.
Wuxuu qabay gabdhaha nebiga.
Haa.
Waa baraani.
Cusmaan bin Cafaan wuxuu qabay gabdhaha, laba gabdhood, sax mise saddex gabdhood waa?
Laba, laba.
Laba gabdhood nebigu u dhalu qabiyaa.
Marka maasha Allah, hambalyo Alfa u hambaliyey uu kaabadiyey.
Anaa daa ku sheegay.
Markii ugu horeysa wax khayr ah ku biyo.
Maasha Allah.
Ugu horeysa abid wax
Haddana markii ugu horeysa iska hor haysataa oo qofka shanta ugu horeysa ka jawaab oo weliba faa'iido isku darsaa noqonaysa insha Allah. Cimraanna ma yaraysan, haa, Cimraanna ma yaraysan, saddexda u horeysa wuu isku xijiyey maasha Allah.
Wallahi, laakiin male.
Mar su'aalo adoo haaya bay inta kaamara maraysaa, laakiin markii doorasho lagu soo dhigoo kale waa fahmi kartaa marka, laakiin maadaama ay doorasho lahayn qofku wuu ku yara
Yaa horta hore maasha Allah, Fawzi, wallahi barnaamijkan barnaamij ka macaan weli ma arkin. Waxaan rajeynayaa inaa inta Ramadaanka dhimanaa sii wadi doonto.
Thank you so Insha Allah, afarta bil Ramadaanka.
Sidoo kale waxaa kaa Waxaa kaa codsanayaa muuqaalka xigo.
Finalka qofkii soo baxa lagu keenaya. Ada final fadhiisinayna.
Ina video igu soo dirtid waa kaa codsanaa intuu dhammaan Ramadaanka si aan ula tartamo qofka, insha Allah.
Insha Allah, maadaama dhanka gabdhaha qof final ka soo baxa waa ku keena qof ugu su'aalaha badnaa.
Okay, insha Allah.
Maalinta u dambeysa insha Allah Ramadaan waa isku keenaynaa.
Insha Allah, insha Allah,
Qofkii labadaas qof badiya baa haddana hadiyad siin doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Yeah, guys. Asxaabtaadana waa u sheegaynaa channelka kheyra lagu gudbiyaa, hal subscribe gareey, share, wax walba ala kala 50K subscribers.
50,000 wax yar nooga dhiman. Inta ciidda waa inaan gaarnaa haddii Ilaah yiraahdo.
Ciidda anagoo 50,000 wadan oo faraxsan naga sii farxiyo insha Allah.
Insha Allah. Waa ku mahadsantihi sida quruxda badanaa barnaamijka uga qayb qaadateen.
Aad iyo aad. Horta guusha walaalkeyga aad aan u mahadcelinaa guusha uu gaaray waxa waaye.
Cimraan. Yaa waxaan diini waaye aslan.
Diini waa malaa'igta,
Fiiri, waxaan fiiri, qofka waxaan garanay walaalka kuu faa'iideynay, adi waxaa garanaysa walaalka waa u faa'iideynay, haa, waa u faa'iideynay.
Malaa'igta.
Haa, ma mar ay labada qof garan waayeen baa jira oo asxaabta dadku u faa'iideynayaan. Marka waa la kala faa'iideysanaya. Ramadaankana waa waxa bisha ugu khayrka badan oo wax la kala faa'iideysanaya khayrka.
Aad iyo aad. Marka malaa'igta suuradda aayadda oo malaa'igta qaali subxaanaka laa cilma lana ilaa maa Ilaahay wuxuu ku baryaa kasii wax kale ma Marka Ilaahay wuxuuna baryaa kasiinaa.
Ilaa maa callamtana. Ha, wallah. Sax, waa ku mahadsan.
Inta kalena Ilaahay ana bara insha Allah.
Asxaabta qaaliga, waa ku mahadsantihiin muuqaalka haddaa halkan soo gaarteen. Fadlan haddaa YouTube-kan ku cusubtaa subscribe saar, like saar, commentiga iyo ra'yigaaga noola wadaag, share siidhe insha Allah. Intaan ku kulmi doonno barnaamijka lamida, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Ramadaan Ilaahay inta dhiman dhowrka beri haray kheyr ha noogu dhameeyo Ilaahay Laylatul qadarkana hana waafajiyo Insha Allah.
Taajudkana iyo Laylatul Qadarkana waafajiyo.
Waxaan idin leeyahay maca asalaama, peace and love.
Bye bye.